Alxamdulilah, laakiin maanta waxaa ii danaaleed nin aad u foolxun.
Qushi qushi Caashaay, markaa jacaylku hadda jacaylku bax.
Laakiin waa ani waa sikaa wata fiiri Adoo saa ii galay baa ku daba socday.
Qushi, wallaahi, qushi.
Marka maxaa ka doonta naagaha? Fiiri, aniga ceebtaada waa qarin lahaa, aniga kuma haysta, aniga kaaba hadlay, aniga kaaba ordilay, xitaa weli waa ku daba taagnaan lahaa. Laakiin anaa naag ii keenay kadib aa rabtaa miya inaa ku daba socdo? Fiiri, naagaha aa kuu sheegay waxay ku leeyihin Dumarland. Dumarland ma yaqaanaan, waa beentood. Wallaahi Dumarlaanta la sheega aniga weeyaan. Weligay nin naag aan ku arkay xitaa ag maray weligay ma shukaansan noloshaydi. Iska badaa naagaan aqaanay oo saaxiib ahaynay. Markaasaa rabtaa inaa igu no tuu uf. Naagaa aqaanay nin soo dhunkada ani xaggee geenayaa? Maxaa kugu falaya? Kuma raba dee. Haye, qaraar baa ku haya, qaraar. Waxaa istiri maanta heer iyo gaarin Caasho, Caasho iyo heer gaarin.
Naag baa ila soo hadashay.
Haye.
Haddee adaa hadda ku soo doonaa inaa qorto internet. Waxay tiri anigaas qabi jirtay ka hor, iyada inta gabadhaas guursan ka hor.
Sax.
Wuuna idili jiray.
Waa maqla waxaas, haye.
Ayadana way ogtay tiri inuu idili jiray. Qisadiisa u haysaa tiri.
Manaaga saaqa inuu qabo waa maqla, dadkan ka maqla, ani ma aqaani dee. Allahay kaale markii la jukeeyey.
Laakiin Asagaa u sheegay tiri inuu idili jiray.
Waa beenteed, balaayaha ku dhacday, waa beenteed. Daagta waxay ii nabay naayaa soo fariisa dhilayhay. Aniga adiga meeg baa wada qaadanayna ay nabin hooyadaas siilka ka wasay qaxbad. Xagee kugu aqaanaani ninkan Daahiro? Waxaa dhacday markaa uurka lahaa buu hadda kahor baraf buu igu jiiday, dhabarku iga dilay, soo idima dhihin. Aniga waa ka daba tegay, xaflad baa jirtay, aroos. Aroos islaan Raxweyn lagu sheegay, anuu ma aqaan waxay tahay, asaga saaxiib ahaayeen, arooskeedii ilmaheedii baa aroosanayay baa tegey. Basbaas baa ninka usoo shiitay, ma fahantay? Intaa basbaasyadii adduunka yaa laysku soo walaaqay baa indhaha kaga soo shubay.
Asaga?
Haa.
Haye.
Waa lay dili gaaray, waa lay dili gaaray. Ilaahay baa laakiin iga qabtay, layma dilin. Adigu waa waray baa iri aniga dee majaarteen baa ahay markii qaybta majaarteennimada. Layma dilin ada calaa taxaal. Ninka uu imaada wuxuu igu yiri raali noqo, waa qaldame. Markaasaa waxaa dhacday marka naaguu shukshukaansaday iyo waxbaa isoo wacay. Ninka waa lay sheegay, waxaa lagu yiri naagtiisuu saa u galay, naagtiisuu waxa ku sameeyey. Dee maxaa waa gooray xeerihi fandhaal kala dhaceen oo caloosha xaggaa maraysay, maxaa ka qaban karaani?
Haye.
Dee marka laakiin ma ogi ani naagta aqoon uma lihi, ma aqaan, weligay meel kuma arkin, laakiin sheekadeeda waa maqlay. Ma ogi.
Anaa kuu haya haddaba gabadhii telefonkeeda hadda ila soo hadashay, anaa kuu haya, kitaab bay ku martay, anaa la warramay tiri, wada hadlaysiina dhegeyso, sheeka kuu haya, iyadoo way imaanaysaa lafteeda, way ka sheekeynaya, sheekan kuu haya. Adigu basbaaskan aad qooshayso muxuu ahaa? Ifahansiin sheekada basbaas.
Ninka waa i dilay dee, inaa ka cadgostaara wejigu iga xagxagtay. Sawirkaa inuu tusaya cidiyaa igu yaalo weeyaan arooskii baa
Bisad baa qofku miyaanu nin ahayn?
Way xagxagtay wejiga.
Ani ma fahmin.
Marka
Fiiri, adigu uuraaba leedahay. Gurigaa ku joogtaa soo maa?
Ee waa ka cararay markuu i dilay, maye, waa ka tegey, gabdhaa u tegaa isnaqaano.
Maya. Markuu ku dilay kadib miyaa basbaas ku sugaysaa? Maxaa dhacay marka?
Haa, markuu i dilay baa ka cadgoosanaya dee arooska, isagoo kaamirad la ordayay oo isruxruxaya meesha ugu tegaana ooy arkeen maadoo see tahay baa ku yiri. Markuu isoo fiiriya qabaan ku yiri basbaaska hooyadaas hilibka.
Xageed marka basbaaska baas ku sii dadka isku arkaysa?
Dee caag baa kusoo shubtay soo qatay.
Inaad daqarto marka ma rabtid inaad waxaa kusoo
Ma dakhri kari dee, way dilayaa ninka, feeraha intay lagin ma arkin miyaa, iskama celin kariye.
Haye.
Dee basbaaski baa indhaha oga shubo meeshii, hoolkii oo dhan waa kala kacay, ma fahanta adigu? Dadkii meeshii dhan adduunkii waa qaribme.
Haye, wuu ceeboobe laakiin.
Dee waa sheega, waxaa iri ninkaan ay dilay, ilmaha urkiisaa lahaa, ninkaan wuu dilay baa iri ha laga soo qabto ma jeerteenoo. Markaan waana la dhex gala adugu adu calaayi taxaal wuxuu waa raali noqo igu yiri. Den anigu waa iskaga tegay, Jarmalkaygaa kusoo laabtay subaxi, ma fahantay?
Markaad soo basbasatay.
Haa, agtiisana
Markaa oo barafka ku jiidaan waa goorma?
Waa marka ka horeysay asagaa la joogay, intaa asaga u tegay anagoo isla joognaa isdagaalnay. Ilmaha iska soo dil buu igu dhahay, wax isku dagaalnay wax kale ma ahaynay, ma dilayaa ku yiri dee. Iyo haraati bay la dhacay inuu iga diluu raba, ma fahanti? Ilaahay wuxuu ugu talagalaa dhinta dee, saasaa lagu dhimanayaa. Maantana waa ka ku faanaya dee, ilmaha wiil baa iska haynaa, waa asaga ku haya, muuna ahayn kuu shala dilayay.
Laakiin maskixiyan soo ma ogid inay xanuun tahay ninka inuu aaminsan yahay inuusan gabarba dhali karinba?
Ma waa xanuunsan yahay dee, waa qof Ilaahay abuurinkiisuu la dagaalamayaa dee. Ilmaha la doortaa, qofka Ilaahay wuxuu doonuu siiyaay.
Ha, lama dooran karo.
Qof doo anigaa maanta wiilashayda gabdhaan ka wada dhigi lahaa haddii doorashada laysa siinayo, laakiin dee Ilaahay baa dee waxaan bixiya walaal.
Marka naagaha wuu garaacaa, ma fahanta? Naaga badan uu shukaansaday oo suuxiyey baa layga sheekeeyey aniga, naaga badan oo xataa miirka ka tegay.
Caashay, kuwii suuxiyey, kuwii jiifiyey, wax baan u baahanay in halkan yimaadaan iyaga laftigooda.
Dee ha yimaadaan.
Gabadha horta Manaali waa ku imaane.
Naagaha Swiiska jooga way dhuumanayaan.
Horta Manaali lambarkaa ii soo qor, luuqan kuu soo dhiga. Gabadha fiixda waxay tiri waxay tiri wax uusan igu dhifan ninkaas suusan ii dilin ma jirtay tiri, nuuc uusan ii dilin waxay tiri.
Haye, lambarka
Oo muxuu qabi jiray gabadha kalena markaa, Daahir?
Haa, isaaq.
Laba wiil ba waa haysaa, laba wiil.
Waa runtiis, waa runteed, walaa way taqaanaa, way waa ogta.
Dee waa maqla dee laba wiil.
Wax walba way la
Laakiin wax kale naagaha ay kaabareen, naagahan way nagu soo tababareen, markaasay nagu soo daayeen. Anigu waxaa ma aqaan, weligay ma arkin nin wax dilaya.
Waxay tiri waaba aabbaha dilkii tiriba, wayba ugu baxdaa. Waxay tiri waa inuu jugta kaa saaraa.
Mideeda kale, Daahirow, ninka waxa u cafin jiray adaa lagu dilayaa, adaa jeexjeexan, ninkii baa oynaya, raali noqo waa anaa yaabi
Waana masiiro, waana masiiro tiri.
Aniga baa la idilay, asaa oynay. Maxay tahay nolosha? Weligay baa arkin.
Way waa sakhrada taas, waa sakhraanimada dee. Qofku markuu sakhraansan saas waa. Qofku markuu sakhraansan soo moogda saska oynaya. Ayaa hore markay Xamar joogay, dad oo sakhraamiin ah oo dibadda ka yimid soo dhaweynayay, markay ay arkeen way iska ooyeen. Ani waa naxay, maxay la ooynayaan tiri, muxubada jacaylka miyaa hay?
Waa isa sawanaya bay, wuxuu is lahaa kaa naxda dee qof weyn oo oynay. Nin miyaa abisinkiya? Nin oynaya daawan kara foolxumadiisa? Cidima daawan karto. Bela kugu dhacda dheh, Ilaahay baa kuu bariyey. Marka naagahaaga walaal iska gargaraaco, ha ku qarsadaan laakiin.
Wallaahi waxay tiri korkeyga haddaan tusiisay gabadhaas oo waxay tiri aan u warramay tiri, ayada ooyintiisa iska dhaaftay, aniga ii ooyey tiri, aniga ii ooyey.
Dee maxay noogu sheegi weyse? Way qaldan tahay dee. Uma wallahi ayadaan garaacay, ayadaan ka jarayaa. Ii balami, Daahirow, naagta Swiiska waa joogaay, isku kaaya balami walaal. Maxay u qarisa ninka? May noo sheegta? Anaga waa ka ordileene. Anuma nin naag garaacayaan hoosta ka geli lahaa. Ha, naagta keen walaal.
Ii sugiyaa, halba sugiyaa. Ii sugiyaa.
Wallahi waa la yaaban yahay. Waxa waa habeen walba ninaa dacwo laga yahay, mid 16,000 dafay, mid sideed dafay, mid canug dafay. Horta nin yahow, raggii maalmahan waa lala yaaban yahay. Habeen walba dacwaa maxkamadda taalo, nin waxa leeyahay ama lacag ha dhaco ama gabar ha dhibo, waa dhibaato. Nimankana waa aaminsan yihiin oo intaas ka badan ay qabaan. Waxaan u malaynaa ayagana gartooda in 100 maalin la qaadi doono. Waxay ku doodaan, war annaguba wax walbaan bixinaa suuriyadii.
Qofka waxay u qoran tahay Raxmo Xasan, soo qabta Raxmo Xasan, soo saara halkaas Raxmo Xasan.
Marka saaxiibyaalow, niyo habeen walba 20, habeen walba 20 daqiiqo wacyigelin hala
Gastiga ma ku jirtaa?
Raxmo Xasan Gastiga soo gal.
sameeyo.
Ii sug.
Kuma jirto gastiga, Daahir, ma arko.
Waxaan ku weydiinaa
Ee Daahir.
Adiga gabadhan ninkii gabadha Isaaqa si uu dili jiray maxaad ugu qarisay? Ninkaan ma jeerteen ee waxbaa isku tihiin? Ninkaan ma jeerteen sooma adig carruur ay walaalihiin.
Codku naga gaabta, ma maqalo Daahir oo codkeedii.
Ha, Cabdi Ciise maxaa ka wadaa halkaas? Ma fahmin. Ninkan waa reemaha isaga soo maa? Ha, waxaad ka wadaa hooyadii ninka qaba. Ha, hooyadiisaa nin ciida galaa qabi jiray. Ha, nin ciida galaa bay carruur u dhashay hooyadii.
Ya.
Asaga hooyadii ma Dhulbahantaa?
Manaal wayna soo gashay.
Adkaatay, may soo gashay.
Hooyadii waa Sacad Muuse miya? Hooyadii waa Dhulbahanta, wuxuu leeyahay marka asaga.
Waa beenteed, Daahirow, Dhulbahantaa dhala ninka. Beenteed weeyaan. Halow Daahir, Dhulbahanta way hooyadiis. Hagar baaba lagu sheegayay, ila habeertiis baaba tirinaysay wixii anoo ma kala garanayay. Munafaq jaray, maxay isku tihiin walaal? Bisinkee maxay isku yihiin talo adkaat.
Fiiri, okay, marka ninkaan naagtan hore u qabay Isaaq ee uu dilaya dhahaysa naftu iga qaasu ii dilayay, maxaad gabadhaan maskiinada u Sacad Muuse wey naagtan oo soo wacday oo labada wiil u leh oo tii korkayga wuu baabaa isagoo ii dilay ninka. Haa, aada way degan tahay. Marka waxay tiri aniga anaa la kulmayay tiri gabadhan ninkaas ii dili jiray way og tahay. Adi maxaa u sheegi weyse gabadhan marka ma jeerteen? Maxaa u dhihi weyse ninkaa naaguhu dilaa? Maxaa ku qaris? Haa, iyadoo uur laad ka war heshay.
Caasha, tani matii ku bartay baa?
Ima barinay, waa mana fagjartay, habeen baa gurigeeda seexday.
Haa, marka adigu wiilkan oo mahad Hargeysa ma ku taqiin mise intuu baa ku baratay?
Hadduu garaaci doonaa, maxaa baraag.
Haa.
Aamus Caashay, ha sheegina.
Haa, inuu been sheega ma laga yaabaa?
Ha garaacida, Caasha.
Ha.
Wallaahi isku magaalada waa jooga, waa ka dhexsanaya.
Dee hooda kooc ayay tah, hooda kooc ayay tah. Haa, adi laakiin Swiiska kugu horreysa ka hor maa Soomaaliya ahaa.
Joogaa hoosta joogaa Dhegeysanaya kawar. Qolku waa joogaa kawar maa.
War gabadha wuxuu ku dhaha hadda hooyadii Sacad Muuse intaa waa laga yaabaa. Isagu wuxuu ku yidhi hooyada waa Dhulbaante uu ku dhaartay, kitaab buu ku maray. Mama is moving, mama is moving.
Maamadana ma qabiil kale noqotay? Waa Dhulbahanta maya, hooyadiis waa sax.
Telefonka hooda koocaha laga soo helo.
Hooyadii yaa la daa, miskiin weye.
Ah, waa lagu hayaa dee, xogtaa lagu hayaa dee, informationka waa lagu soo helay, informationka dhammaystiran baanba ku hayaaba.
Ku soco, ku soco.
Moving ka dhig.
Ninkan dhegayso, ninkan hooyadii waa Isaaq, waa Majeerteen iyo Isaaq iska dhala wey. Aabbihii wuxuu sheegtay inuu Majeerteen yahay buu sheegtay. Hooyadii laakiin waa la yaqaanaa, waa Isaaq Sacad Muuse wey. Familkiisu iminka waxay degan yihiin Canada iyo Maraykanka degan yihiin. Aabbihii wuxuu dilay, wuxuu guursaday naag gaal jecela, wuxuuna dilay iyada oo 9 bilood uu dilay.
Makaw.
Alxamdulilah, anu manaan garan Caasha inuu sidaas laga dhex raadinayo.
9 bil buu dilay aabbahe, 9 bil ido ah buu dilay, way dhimatay, Allah u naxariisto.
Marka yani waxa moodaa gabdhuhu neceb yahay miya?
Oo hadda bad baaban galay, Ilaahay baa i badbaadiyey miyaa?
Aabihiisuu nabcaa.
Alxamdulilah.
Okay.
Daahir horta ku fahano.
Wax kasta maca sawirka aabaheeda u baanta soo saari karaa ma
Odaga marka Daahiro saan ku fahano hal mar.
iisug yaa hadlo.
Aabihii ma wuxuu nibcaa gabdho inuu dhalo mise gabadhuu qabay buu dilay?
Waa weydiiyaa su-aashaas, qof yaqaanaaba iisoo hel wixii dhammaayaba.
Bes waaye, marka noo soo ogow.
Suga, suga, suga.
Ilaa waxaanay waa dhaxal bay noqon kartaaye. Kat wallahi horta maanta Daahiro waa shaqaystay, alxamdulilah.
Bismillah, naaga ceejiye waaba kaase. Gaaljecel magti ma qaateen? War Gaaljecelow.
Ani ma sheegina, ma maqlaysa Caaisha maalin inaan ku dhahay ninkan dagana buu ku socdaa ama laga yaabaa meel inuu wax laga soo sameeyey oo wixii adigu kaaga cadgoosanayo.
Ilaahay baa i badbaadiyey, Ilaahay baa i badbaadiyey, nasiib baa leeyahay.
Wallahi alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Gabadhii Sacad Muuse waxay tiri aniga ayaa wax kasta oo ku saabsan ninkan nolosha ka sheekaynaya.
Soo qabadhe halkana nooga sheekaysa, daadeer.
War bal hal daqiiqa ii dhiiba meega.
Haye, soo dhawo Carab.
Magaca ugu qoran maxaa waaye, Daahiro?
Yusuf, Yusuf. Qofka aan la hadlayo bareefadka ka bax, qofka aan la hadlayo bareefad ka bax, bareefada ku jirta akoonkaaga. Haye, soco, ku soco Carab.
War waaya, waa idin salaamayaa. Gabadha dumaashadiyana waa salaamayaa. Qormanaal iyo xidigta waa hore igu dambaysan ayagana aad
Carab, aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad inaad aad baan ku salaamayaa. War Daahir, horta arrin fiican
Soo dhow, aad baan kaaga qaadnay, soo dhow Ismaaciil.
Abti, aad baan ku salaamayaa. War Daahir, horta arrin fiican baad haysaa. Andheer andheer dhalay kugu ogaa xaniyahaas.
Gabadhaa dumaashidayana aad baa uga hagar baxday. Dee ex dumaashi baan ahay, saas soo maaha?
Haa, Leelkasa tahay, Maxamed Goob baa qabay.
Haa. Waxaan rabaa qadaf uu u geystay Deeq Geesood maalin uga dhacay horta inaan gabadhan adeertaya ka raaligeliyo. Habrarna markaa waa u tahay xogaana uu kugu gafay karaalaahow in adeer. Arrinka kale oo xagga wiilka ku saabsanna juhdi badan baan gelinay. Odaga Daahira arrinkaasna juhdi buu sii geliyey oo nagala xiriiray. Meel fiican bay hadda wax noo marayaan, insha Allah waxaan rajeynaynaa arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo gebagabeeyo. Waxaan halkaan ka caddaynayaa inaan gabadhaan garab taagannahay maadaama wiil landheere landheere dhalayo Maxamed Muumin ay hayso. Marka wixii karaanka iyaga ah iyo wixii dhalinyarada iyo arrimahaas oo dhan inaan ka garab istaagnaan caddaynayna. Maqal waa jiraa Soomadaaro?
Haa, waa lagu maqlaa boo, waa
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican muud baan kuu galay. Waana u sheegaba Leelkasuhu inay garbaxeen. Adiga ninkaa sareed Leelkasaan ma jiro. Waxa aad samaysan wax fiican weeye. Waana arkay guruuba igu soo wacday. Adiga iyo qof joogo ee Turkiga jooga ayaa WhatsApp guriga igu soo wacday.
Nin wadoona wey ninkaas aad buu ku raadinaya, wuxuu rabay arrinkaa inuu kaala hadlo. Marka ku
Marka sheekadaada wado, waan ku dhegeysanaynaa.
Ha maya, waa hadal badan.
Waxaan la hadlayaa gabar baa telefonka wacaysa oo qabay isaga isugu halmariyaa.
Ilaahay baa i badbaadiyey, Ilaahay, alxamdulilah.
Ha ilmaa telefon baa soo galay. Marka casho in adeer dee ninkaas horta ogaaskiisina waa nahay oo Deeq ah. Hadalka uu ku yiri maalinta dhaweydna aad baan ugu cambaaraynay, waana ka xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa, si khaasana gafkii uu ku geystay Deeqna waa kaa raaligelinaynaa in adeer. Naga aqbal raaligelin.
Waa kaa qabaa in adeer, thank you.
Waa in adeer aad baa mahadsantahay. Billahi tawfiiq, waa dhamaysta.
Waayahay, arrintan waxaan rabnaa inaan mag bixinno. Cusmaan Carabow, ninkaa sarreeya maanta Leelkasta ama Daaroodana ma jiro, rag odayaasha weynaa kamid tahay. Waxaan rabnaa gabadhaasi inaan 50 halaad oo migdhow ah aan meel fagaara ah ku guddoonsiino, miiska u saarno. Ha, waa ku maqlaa, isig muudaan gelayaa.
50 halaad ka badan bay gabadha u qalantaa wallaahi. 50 halaad muxuu yahay? 50 anaa isla tin.
War migta waa 20 hadda waa marka la qiimeeyo mid saddex mid kuna mid
Maya, magtaas 50-ka halaada Dairow waan qaadanay.
Marka ma ahana 100 bay leedahay, saqiirka yarna iyo wax yar oo 100 halaad bay leedahay gabadhu. Waa inay
Boqolkeeda 100 halaad in lagu xukumo waxaan diyaar baa u naanay.
Macalaa saqiirka yarna, saqiirka yar aan hadli karin oo cuqubada laga
Maya, inanka kale malaha Ismaa Carabata, inka kale Daahir ka hadlaya, inanka kale, inanka inankiina ma inanka kale uu ka hadlaya.
Minanka kale ka hadla.
Ha, yumkin lawaan weydiinayna ha soo noqdis.
Haa.
Inanka kale.
Mayer waxa weeye war gabadha hareeraha kalow sida u dhaama oo arrinkeeda bal hoos u fiiriya. Oo arrinkaa Manaal manwadoon bay ka taha.
Manaal waa maxay haytay hiil Caasho weeyaano, Caasha garab siinaysaayo, xaqna waa u leeda Caashan garab la siiyo moogta hooyada yar.
Suldaamada ka taha. Miyuu Armay xagga darbi daarood ka socotaa Manaal? Yaa.
Malaha.
Manaalay sibay isugu dhawaayeen darbi daaroodku.
Manaal waxaa laga yaabaaba inay xaggiina ka safanayso.
Aade anoo qaaba ka shakiye yaa.
Inay u socotaan u malaya waayo suldaamadu muur baad kala hadlaysaa Manaal.
Aani Manaal ismuufin baa ka dhacaysa. Walahi intaan noo kala joogto waan islaamayaa. Wixii su'aalay arrimaana Daahir way soo qabanayaan.
Daahir war buu noogu maqan yahay, telefoon buu ku hadlayaa, war buu noogu maqan yahay, telefoon buu ku hadlaya.
Warkii ma Daahir Cali soo warkiisu dhammaada saacaduu qaataa. Yaa.
Naamanaal waxaa la yidhi xagga war wax ka socotay.
May kool baan ku hadlayay, Maxaa tirahdeen warkiisii, maxaa tirahdeen?
Wuxuu yidhi Cismaan Carab annagaa Manaal soo dirsanay, xagga ayay ka socotay.
Waa runtii bisika iyo sika aniga cusub carabiga soo anigu xagga darbi daarood baan ka socday. Maxaa kugu dhacay? Waan markii hore waan sheegay inay gobgobi dhashay yihiin oo xaggaa waxba kaga imanaynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Miyaan ahayn Cusmaan Carab?
Aad iyo aad, Manaal lagama agmaro darbi daarood.
Anuu afka reer, absolutely, aada weyn.
Wallahi waa runtii bilaati.
Manaal waa darbi daaroodoo lugeynayo toos weeye.
Wallahi waa darbi daarood lugeynay, maba yaqaanaan ba dadkan waxay ka yaqaanaan Cusmaano.
Wallah. Ya.
Aad u weyn.
Manaaley, manaaley, hadda gabdhihii majeerteenna guur mala ma galaan, raggii majeerteenna guur ma galaan.
Guruub ma galaana.
Marka hadda kadib waxaan leenahay guur ma galaanaan ku dhahay, guur guur.
Allah, guurka guur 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 kood ba kala dhac.
Marka hadda waxaan leenahay leelkasa hala aado, marka raggaasaa guur galee.
Allah, wallahi waa gobgoba dhashay reerkaas.
Leelkasaha loo guuro.
Ilaahay baan ku dhaartay boqortooyo.
Haa.
Darbi daarood.
Oo Cismaan Carab ha la aado dhinaader oo dhay.
Haa, isna carab.
Ha lagu soo yaaco.
Haa. Halkaasi ka dhac marba haddayba wiilkoodiina meel ka soo baxeen, gabadhiina wax u ogol yihiin, yaa raaligelina bixiyeen, wallahi waa dadaan la heli karin.
Gabdhaha yaryar way maqashaan. Yaa Cusmaan Carabka yaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa laga baqaaya.
Eeg, waxay soo qorayaan Manaal moving tuleelkaas, maxay ka wadaan? Adaa Ingiriisada yaqaana, Cusmaanow.
Leelkase waa Hawiye, ama Hawiye ha noqdo ama Daarad ha noqdo ama Dir ha noqdo, shaqadeena maahane, laakiin
Manaal moving.
Soo bini soo bini
qabiilkaasi guur waa galaa, ha laga guursado.
Wallahi boqortooyo Boqortooyo dhashay.
Haa, ha laga guursado.
Gobgobi dhashay.
Arrintaa inoo kala jirto noo yaro mashquulsanahay. Saamaya.
Insha Allah.
Hayo walaalkay, hayo Cusmaana. Salaam.
Mama is moving. Ha, waraa waxaa usoo qorteen Manaal. Manaal ubax baa laga bedelay, waxaa loo bixiyey maxay horta magaci waan ilaaway.
Dee Manaal, Manaal boqortooyo. Allah.
Maya, boqortooyo ma jirte.
Na waa boqortooyo.
Laa, boqortooyo ma jirte, boqortooyo lahaanine. Waraa luqadda xataa waa barteen, ka war way halaysteen. Ay Bilaah.
Soo qora, soo qora. Waa Manaal boqortooyo.
Manaal ubax mahayna, magaci kale muxuu ahaa?
Wajibeen.
Magacii wajibiin maya, taa iska daa, taa maya.
Anuu imse magac baan leeyahay markaa ii bixinayaan dadkan
Naa qolkii habeenkii tartankaa sheegaa magacii intii ubax lagu bixiyey oo tiri ubax dambe ima soo qori kartaane ereg kale kugu bedelay.
Manaal libaax. Maxaa kugu dhacay adiga?
Hayaa.
Manaal libaax.
Weli waa weli waa maya, maya, ma libaaxna ma ahayn, waa kaa diiday.
Allahu akbar. Hadda adigu waa aniga
Hadda walaalayaal haddaan giftigii bixinana weli may daba socotaa tira xataa
Naa mana ila boqorna qolka way soo gaadhee.
Ina boqor oo miyay ka maqnaanaysa meeshan anigu joogo?
Way soo
Kama maqnaanaysa. Ina boqor Weli meeshan inagu joogno wallahi inaan ka maqnaanay, wayna wada hoos fadhiyaan.
Qaybtoodii haddaanu ka nimidna maxay doonayaan? Habaryartay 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 ha.
Wayna hoos fadhiyaan xidigta.
Manaal waa horaa lasoo afduubtay, qolkan lagu soo afduubtay, meeqa sanay hadda ka shaqaynaysaa?
Hadda anigu maxkamaddana si toosa looyarad baan kahay, ma ogtahay xidig tahay, laakiin halkan waxaan rabaa inaan dadka fariin u furo.
Wallahi afgambi.
Looyarada qofkii soo codsada marka maxkamadda laydin keeno, aniga haddaad soo codsataan i wakiilataan bes kaliyaan idin hadlaya, hadii kale labada lugood baan sii saaran.
Iskayga ha qaado inay yidhaahaan baad rabtaa.
Absolutely, waa inay wakiishaan. Qofkii wakiisha keliya haddaan u hadlaya, qofkaan wakiilan wallahi inaan hadlaynin, muudkaan qaniinaya. Waa looyarada waa in lasoo dalbadaa, maxaa qaldan? Miyaan ahayn walaal?
Ababoy ababoy, waa run.
Ha, looyarada iskama hadli doonto, u sheegnaadar.
Taa waxaa jira looyarada adduunka markaynu joogno.
Laakiin looyaradu aniga sida Caasha aniga keligay isxilqaamay Caasha inaan u noqdo anaa keligay isxilqaamay inaadan.
Looyaro waxaa jira dee bisadahoo kale. Manaal. Looyaro waxaa jira looyarada bisadaha, kuwa ayda, kuwa xoolaha, kuwa dadka, kuwa ashuurinta gawaarida, kuwa maxay ku qaybteed qaabilsan qaal.
Anigu waxaan qaabishanahay kuwa faamiliyada.
Family problemka.
Family looyarka.
Horta Caaisha waxbaan ka codsanayaa. Caaisha, adiga qol baan soo furtaa, dadkaan falanqeeyaa, weli ma ku soo qaadan, ma ku soo falanqeyn karaa?
Iyo qofka la dulmay iyo
Isoo falanqeeyo, xaggayga ha soo eegin.
Iyadoo waa falanqaynaysaa laakiin waa difaacaysaa.
Maya aniga Maya, anigu maya, waa ku difaacaya anigu markaan falanqeynayo dadka qof baan difaacaa moogta, marka difaaca falanqadaadu noqonaya adaan ku difaacaya.
Absolutely,
Diyaar waay, diyaar.
Waa, talo macaawan soo furtaa markaan ilmaha seexiyo. Hadda waxay ii tahay shantii galabnimo, shantii galabnimo ii tahay.
Annagu kule hadda waa seexanaynaa. Anigu wiigan bal looyar Saalax laa diray baan iska ahaa.
Mase beri baan soo furtaa, maskaxda ka shaqaysiinaya.
Caashaana isku xilqaamay, Saalax laa diray ma maqli jirta ayaan iska ahaa. Wiiganba waan u wada, waxaan ku uri islaamiya igu soo rar, waxaan ku weydiisay.
Falanqadaasna wuxuu u dhexeeyaa Joker iyo Caaisha u dhexeeyaa falanqada si toos ah, aan wax la qariimaa qano. Nicmo Joker iyo Caasha u dhexeeyaa falanqada. Nicmo Jokerna waa saaxiibadey, Caashana waa habaryar baan u ahay. Taas